Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Jumco wanaagsan, jumco kariim ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii go-aansaday inuu Sacuudi Carabiya xajka lugta ku aado. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Axmed Moxamed, wuxuuna ku noolaa dalka UK ama Boqortooyada Ingiriiska. Wuxuu gurigiisa ka haajiray ama gurigiisa ka baxay 5 maalmood ka hor. Maanta waa maalinta lixaad. Ninkaasi arrimihiisaa rabaa inaan ka hadlo. Dadka qaarkood inay arkeen ama social mediaha ka arkeen ayaa dhici karto. Ninkani wuxuu sheegay inuu lug ku aadi doono dalka Sacuudi Carabiya ama xajka sanadka soo socdo 2022-dii. Sacuudi Carabiya iyo UK waxaa ka dhexeeya masaafo dhan 4555 kilometer. Sidoo kale ninkani wuxuu sheegay inay ku qaadan doonto sanad socdaal xagga lugta ah, inay ku qaadan doonto hal sano oo dhammaystiran ilaa uu ka gaaro dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu diyaarsaday gaari gacan. Gaari gacankaasi muuqaalkiisa halkan ayaad ka arki doontiin, ama markuu diyaarsanayo isagoo gurigiisa joogo gacantiisa ayuu ku samaystay. Korontooyin iyo solar system iyo wax walba wuu ku samaystay. Telefoonkiisa meeluu chargerka gashan lahaa ama computerkiisa, meel yar oo wax ku karsan lahaa, shaah iyo waxaas oo gaas ku shaqeeya ayuu ku xirtay. Alaabtiisa way u dhammaystiran tahay. Si ahaatee, durbadiiba intuu jidka kusii jiro tayar ayaa ka halaabay, ama gaari gacankiisa lugta ama tayarka ayaa ka halaabay. Waa loo hagaajiyey, jidkii ayuu ku dhacay haddana mar kale. Ilaa maanta aan idinla hadlayo jid ayuu saaran yahay. Saacaddan aan idinla hadlayo live ayuu ka yahay TikTok. Wuxuu sheegay inuu YouTube-na kasoo gali doono live hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala. Linkigiisa TikTokgiisa iyo YouTube-kiisana waa idinla wadaagaya. Waxaa nagu waajib ah inaan taageero socdaalkiisa. Wuxuu ku magacdaray socdaalka nabadda, Peace Journey from UK to Sacuudi Carabiya ayuu la magac baxay. Taasi waa magaciisa. TikTokna laga heli karo, YouTube-na laga heli karo. Hoosna waa idinku qori doonaa insha Allahu tacaala. Aan wada taageero. Daawadayaal, ma ahan go-aan sahlan, ma ahan go-aan sahlan oo qof bani aadana qaadan karo ma ahan. Runtii waad ogtihiin, masaafo intaas la eg ayuu rabaa lug inuu ku maro, wuxuuna riixa gaari gacan oo wixiisa oo dhan u saaran yihiin. Waxaad la kulmaysaa jid aada mashquul u badan, waxaad la kulmaysaa jidad xawaaro sareeya gaariyaasha ku socdaan, waxaad la kulmaysaa buura kuleysaa. Isagoo alaabtaas sii riixo buuruu la kori doonaa. Waad arki doontiin meelaha qaar oo ay buur korayaan ama dad caawinayaan. Waxa sahlan ma ahan. Sidoo kale family ayuu ka tagay ama qoys ayuu ka tagay, wax kasta ayaa gadaashiisa dhici karo asagoo jidka kusii jiro haddii ay wax dhacaan. Taasina waa dhibaato kale. Asaga laftirkiis xagga amniga wax walba ayaa la kulmi karo, maadaama live ku jiro mar walba. Adduunkan dad noocyo kala duwan ayaa ku nool, inay livekaasi ka daawadaan oo habeenka meeshuu jiifta ku dhibaateeya ayaa dhici karto. Walaalayaal, waxyaalo badan ayaa jiro. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan u duceyno walaalkan, garab istaagno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa ama aan ku faraxsanahay ummadda isku soo baxday mar walba tuulada ama magaaladuu maraya lagu sugo, lasii sagootiyo. Magaaladuu galaba waa lasii sagootiyaa, magaalo kale ayaa loosii gudbiyaa, kuwaasna halkaasay kasii qaadaan, way sii gudbiyaan. Asagoo hor socdo gadaal laga socdo sida uu gaariyaasha ku dhicin. Dadka qaarkood alaabtiisa ayay la riixaan. Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkaasi. Sidaasi ayaa loo caawinayaa. Dad badan ayaa ku xiran, dad badan ayaa la socdo arrimihiisa. Live markuu soo galo 3000 ilaa 4000 aad daawanayso hal mar. Sidaa darteed marka dadka way la socdaan meeluu maraayo, waa lasoo baxa, jidkaa lagu sugaa, waa lasii sagootiya. Ninkani wuxuu codsaday in hadiyad loo keenin ama alaab loo keenin ama cunto loo keenin, maadaama uusan riixi karin, sidoo kalena jidka uga tagi karin waxa la siiyo. Wuxuu codsaday qof caawin karo inuu ku kaalmeeyo, sadaqa ku kaalmeeyo. GoFundMe page ayaa u saaran TikTokiisa. Waxa lacaga la awoodi karo in lagu sadaqaysto si uu maaragta markuu u baahdo wax ku gato. Taas ayaa ii sahlan, alaaba ii keenina ayuu yiri. Ummadda isku soo baxdo Caawinayso. Intaas ayuu ka codsaday. Marka runtii waa arrin aada iyo aad aan ku farxay walaalaha caawiyey oo maaragtay mar walba midba mid kale usii gudbinayo. Runtii waxaan sugi la-ahay oo hal sano aan sugi karin Sacuudi Carabiya qaabkay usoo dhoweyn lahaayeen shacabka Sacuudi Carabiya iyo dowladda Sacuudi Carabiya, qaabkay usoo dhoweyn lahaayeen markuu galo dalka Sacuudi Carabiya ama xuduudka Sacuudi Carabiya markuu tilaabo. Dalka UK ayuu ka baxay, Jarmal ayuu mari doonaa. Dalka Jarmal markuu ka baxo, wuxuu sii mari doonaa Turki ayuu sii mari doonaa. Turki ayuu kasii gali doonaa dalka Sacuudi Carabiya, insha Allahu tacaala. Waxaa kasii horeeya shacab weynaha Turki iyo dowladda Turkiya oo aada iyo aada runtii usoo dhoweyn doonto. Walaalayaal, aan u wada duceyno. Asagana mar walba wuu noo duceeyaa, mar walba ummadda Islaamka iyo weliba wuxuu u duceynayaa caalamka oo dhan ayuu u duceynayaa mar walba. Insha Allah annagana aan garab istaagno, aan u duceyno, aan kaalmeyno. Cid walba oo magaaladiisa ama tuuladiisa uu soo maro ha kaalmeyso, cid kale ha usii gudbiso. Waan la socon doonaa. Ilaahay ha u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Waa qof qalbi wanaagsan. Safarkiisana wuxuu ugu talagalay safarka nabadda, inuu Ilaahay nabadda ka rido dowladaha Islaamka, guud ahaan caalamka inuu Ilaahay nabad ka dhigo, meelaha colaad ka jirto inuu Ilaahay ka damiyo, meelaha dhibaato ka jirto inuu Ilaahay nabad siiyo ayuu ugu talagalay. Wadankuu joogo tigid ayuu ka goosan karay, sidaas xaj wuu ku aadi karay, laakiin wuxuu ka fikirayaa caalamka intiisa kale. Caalamka intiisa kale ayuu naftiisa u huray oo runtii dhibaato intaas la eg u galay inuu hal sano lugeeyo oo hal sano kadib xajka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, soo istaago ama waajibaadkiisa xajka soo guto. Maasha Allahu, Allah u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. May Allah protect him. Ilaahay wax kastoo dhiba ha ka ilaaliyo, Ilaahay cadow ha ka qabto, Ilaahay qaboob iyo kuleel ha u fududeeyo, Ilaahay buurahaasi iyo biyahaasi iyo webiyadaasi uu gudbayana Ilaahay ha u fududeeyo. Muuqaalka intaan hadlayo aada u jeedin waa muuqaalkiisa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kooban oo asagoo markaasi gaarigacankiisa dhex fadhiyo, shaha cabaayo, oo ayna tuseen walaalaha halkaasi kusoo dhoweeyey meeshuu ku sugan yahay. Xalay wuxuu marayay Rugby. Rugby waa tuulo ka mid ah ama waa degmo ka mid ah dalka UK. Weli dalka UK ayuu joogaa ama UK weli kama bixin. Muuqaalkaasi isagoo Rugby jooga laga duubay aan wada daawano. Runtii waa muuqaal dareen gaar ah ku geliyo. Habeenka halkaas ayuu seexdaa, markuu shaha cabayana meeshaas yar ayuu galaa oo halkaas shaha ku cabaa, shaha ku karsadaa. Bal ila daawada muuqaalkan kooban.
I will really pray for those peoples which is they've got illness, illness peoples, illness families. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala give them a shifa. I am praying for those peoples which is they don't have no kids. God, Allah subhanahu wa ta'ala give them a kids. Zurriya Salaha, inshallah. I am praying for all these peoples which is them families that passed away. Allah subhanahu wa ta'ala yaghfir lahum, forgive them and give them a Jannat al-Na'im, inshallah. I will pray for all Ummah and for any other religion. Allah subhanahu wa ta'ala guide them to the true path of Islam, because humanity is one and God is one, and latest edition of the religion of the God is Quran. Allah subhanahu wa ta'ala guide everyone to Quran.
Ameen.
Amin, inshallah.
Guys, we're just gonna leave him for a while, let him eat something, let him rest, because he's losing his voice already. So we just give him a break. We just wanted to show you inside. Look, guys, you can hardly sit in there, and this brother is just, his brother is even sleeping in here. So Allah give him strength to spend all his time now.
Maasha Allah, muuqaalkaasi waad aragtay walaalayaal. Wuxuu u duceynayaa annagoo dhan ayuu noo duceynayaa. Ducadaasi aniga ayay soo gaartay, adigay kusoo gaari doontaa, qof walba ayay gaari doontaa insha Allahu tacaala. Qof sidaasi u qalbi wanaagsan runtii annagana aan garab istaagno, aan u duceyno, duca iyo maaragtay waxaan awoodi karno aan ku kaalmeyno haddii ay sadaqad tahay. GoFundMe pagekiisa Oo aad wax ku sadaqaysan kartiinna link ayaan hoos dhigaya, insha Allahu tacaala. Walaalkaasi aan garab istaagno, aan u duceyno, insha Allahu tacaala. Maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya walaalkaasi go-aansaday inuu xajka 2022-dii lugta ku aado UK ilaa Sacuudi Carabiya lug ku tagi doono. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Allah u fududeeyo. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.